Saaxiibayaal, waa salaamantihiin. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Greta. Gabadhan waa gabar Swedish ah. Waxay ku dhalatay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ay ku dhalatay. Waxay dhalatay 3dii January 2003dii ayay dhalatay. Runtii waa gabar yar oo aad u caqli badan, aad u saameyn badan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee layaab kale waxay tahay 22 wadan oo Carab ah waxay ka hadli waayeen oo ay ka falcelin waayeen oo walaalahooda reer Falastiin ay iyaga kaga falcelin waayeen, ay waxba u tari waayeen, ayay iyada u tartay oo caalamkii oo dhan waxay tustay in Israa'iil ay dadkaasi ku hayso dhibaato weyn, in ay xurnimadoodii iyo dhulkoodiiba ay kula dagaalamayso, dhibka ugu weynna ay ku hayso ayay tustay runtii gabadhan. Runtii saaxiib yaal, gabadhan ma jirto saan u malaynayo qof Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalo oo aanan aqoonin ama muuqaaladeeda iyo waxyaabahaasoo dhan aanay ka hor imaanin. Weliba dadka aadka uga fakara arrimaha Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta dhibaatooyinka lagu haya aad mar walba warbixinada u raadiyo, gabadhan way yaqaanaan. Runtii gabadhan waxyaabaha ugu waaweyn ee reer Falastiin u samaysa waxay tahay inay marka ugu horeyso u hadashay oo ay caalamka oo dhan ay u sheegayso in dadkan dhibaatada lagu haayo ee mar walba la dilaayo in la caawiyo oo dadkan Israa'iiliyiinta lagala hadlo, oo weliba adduunka hadday cadaalad jirto ay ka qabtaan xasuuqan iyo problemkan iyo dhibaatadan ku socoto. Marka saaxiibayaal, gabadhan waxay ka mid ahayd doonyihii Gaza aaday. Weliba waa markii labaad oo ay Gaza aaday. Markan weliba waa markay ugu xumayd marka la qabanayo gabadhan. Runtii saaxiibayaal, gabadhan marka arrimahaas ayay aad u buunbuunisay, aadna uga hadashay. Waxaa laakiin ceeb iyo dhibaato ah in waddamadii Islaamka oo dhan uu ka aamusan yahay, weliba madaxdii la rabay inay hadlaan iyagii oo dhan way ka aamuseen, kama hadlaan, waxba uma taraan. Jaamacadda Carabta waxaa ku jiro 22 dal. 22kaas dal hal wadan oo wax u taraya Falastiiniyiinta ma jiro. Dhammaantood way ka gaabsadeen, ma rabaan mataqaanaa in ay wax u taraan. Weliba eedda ugu weyn waxaa iskale, saaxiibayaal, kuwa hantiilayaasha wadamadan Carabta, weliba kuwa hantiilayaasha sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Waa wadamada awoodo inay lacag iyo hanti iyo dagaalba ay ku bixiyaan in Gaza iyo Falastiiniyiinta ay xornimo helaan, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, eedda labaad waxaa iskale wadamada dariskale ah oo aanan waxba u tarayn. Masar oo kale waxyaabaha ay samaynayso waa waxyaabo waaliya, sababtoo ah dadkii safarka ka soo bilaabay ilaa iyo Morocco, Tunisia, Algeria, dhulkaas oo dhan ka yimaada ee baabuurta ku socday ee rabay in ay derbiga maraan oo ay dadka reer Gaza u tagaan oo problemkan iyo dhibaatadan ay ka qaadaan ayaa waxaa hor istaagay Masar. Runtii saaxiib yaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada ayay ka mid tahay. Waana saaxiib yaal, dhibaatada ugu weyn ee dadka Islaamka ku habsatay waa madaxda haysata ee maamusha ayaa saaxiib yaal ugu weyn. Nin walbo madaxa oo waddan Islaama xukuma waxba uma taraayo waddankiisa iyo Falastiiniyiintaba, intaba waxba uma taraayo, sababtoo ah wax damiira ma laha. Waxaad moodaa saaxiib yaal in lagu beeray oo halkaa la keenay oo hantidii iyo waxyaabihii uu ku noqon lahaa waddankaas madaxa uu ku noqon lahaa in lagu keenay oo ay keeneen wadamadan reer galbeedka ee weli adduunyada si dadban u gumaysto. Marka saaxiib yaal, gabadhan Greta waa gabar bini'aadanimada aad ugu ololeysa in adduunyada ay noqoto meel nabada, meel lagu noolaan karo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay aadka uga hadashay markii hore waxay ahaayeen qiiqan faraha badan ee warshadaha hawada ay kusii daynayaan, kaas oo kalifo sanad walba inay heerkulka adduunka inuu sii siyaado ayay ka hadlaysa saaxiibayaal. Markaan waxa ugu weyn ay ka hadashaa ee ugu weyn waxa waaye saaxiibayaal in ay wax u tarto dadka Falastiiniyiinta. Runtii waana wax runtii lagu ammaani karo. Haddii si loo fiiriya saaxiibayaal, gabadhani ma aha qof Islaama, ma aha, waxyaabo kale ay aaminsan tahay, laakiin saasay tahay runtii wax weyn ayay dadka reer Gaza u tartay, waxayna tustay caalamka in dadkaas la badbaadiyo oo wax loo taro. Waxayna ka mid ahayd dadkii keenay barnaamijkii ahaa in doomo inta lagu baxo lagu tago ilaa iyo Gaza si ay cunaqabatayntaas la saaray dadka reer Falastiin ay u jebiyaan.
Marka saaxiibayaal, Greta runtii waa gabar aad iyo aad maaragtay dadka Islaamka oo dhan ay u mahadcelinayaan. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Muuqaalkana like iyo share-ta saaxiibayaal hanaga baqaylina. Aad iyo aad baad umahadsantiin saaxiibayaal.